Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaami dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Maanta waxaa idin qaybsanayaa kareem aan ka sameynayno cadas ama misir. Kareemaadka cadaska laga sameeya, asxaabta, waxa waaye kareemaadka ugu fiican oo ku jira oo wejiga caddeeyo. Kareem waxa waaye madmadowga wejiga galo ka qaadayo, dhibcooyinka madmadowga wejiga galo, sidoo kale qoraxda madowga kuu sababo wuu kaa qaadaya. Xataa haaraha waa nadiifinaya, yani haaraha markay ay kugu cusub yihiin oo kale, haaraha oo uurka keena iyo haaraha qaleelka keena iyo aad ugu fiican yahay kareemkanitood. Waxa waaye cadaska, maasha Allah, wejiga si fiican uga shaqeynaya, madmadowga wejiga galo si fiican madmadowga uga qaadaya, u nadiifinaya, dhalaalow siinaya in nacuumo. Wuxuu kaloo u fiican yahay, asxaabta, in cadaska da-da oo soo degdegto, yacni kahortago u yahay, wejiga si fiican u ratibaya oo u qurxiyaa, midabkan waa furaya, waa cadeynaya, maasha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta, insha Allah videogana like dhaha, like-tana ha ka tegin insha Allah, like-ta hilmaamina, like-ta muhiim ay noo tahay. Sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin walaalahay, soo dhawaada. Waa kana, maasha Allah, asxaabta, meeshan lagu soo diyaariyey. Maanta kareemkeena waxa waaye waxaan ka sameysanaynaa cadas ama misir, nin walba soo u yaqaano. Wax badanaa, maxaa la dhahay, aan kasoo dhiganay mask, waxaa kaloo kasoo dhiganay dilka oo jirka lagu dhaqaayo, laakiin maanta waxaan ka sameysanaynaa kareem iyo mask isku jira waaye. Marka cadaska waa kana, asxaabta, saana uu egyahay, ama cadas ama misir, nin walba soo u yaqaano. Waxaan ka qaadanaynaa marka laba qaado, laba qaado oo waaweyn oo cadas ah. Waxaan ku qasnaynaa ma ward oo nus bakeeri ah ama biyaha ubaxa. Marka waxaan sameynaynaa waa dabooleynaa, wuxuu noo qasnaanayaa habeen kaamil, cawadoo dhan oo noo qasnaanayaa. Bacdeen beriyaan sameysanaynaa insha Allah. Haddana waa kana, asxaabta, cadaska xal dhan oo noo qasnaay, maasha Allah, jileecoo kusoo baxay, si fiican usoo qasmay. Waxa waaye cadaska iyo maa wardiga aan isku soo qasnay waaye. Haddana waa shiideynaa, si fiicana u shiideynaa. Marka si fiicana u shiideynaa ilaa uu kareem ka noqdo. Cadaska waxa waaye, asxaabta, ama misirta, wejiga maasha Allah si fiican oo uga shaqeeya, wejiga waa cadeynaya, madmadowga sanka galo oo dhibcooyinka ah iyo daamanka galo wejiga waa ka nadiifinaya, waa ka qaadaya. Sidoo kale haaraha waa u fiican yahay, sida hore uu soo sheegaba, haaraha uurka sababa iyo qaleelka wejiga markuu ka bato oo madmadowga oo sababo, waxaas dhan waa ka qaadaya, wejiga waa nadiifinaya, liishoo ka dhigaya, nacuumow siinaya wejiga iyo dhalaal, fitamiinaad badanna waa leeyahay, maasha Allah. Haddana waa miireynaa, si fiican u miireynaa. Weliba masfaayaha aan ku miiraya ama caano miirka waxaa kasii fiican markii aad ku miiratid faashad ama safaleeta khafiif ah, ama haddii aad ku miiratid iskaalsi cusub camal markay kuu taalo, waxa waaye si fiican oo kuugu miirmaya, yacni waxaa kusoo baxaya cadaska dhiinkiisa le kusoo baxayo. Waa kana haddana, asxaabta, maasha Allah, markii aan soo miirnay saasoo noogu soo baxay. Hadda waxaan ku darsanaynaa qaadada yarta oo waraange ah ama nasha ama cornflour. Marka saddexda magac waxa waaye waxa uu sheegaya macnaata waxa waaye waraangada daa'imana laysoo weydiiyaa. Qaadada yarta ah waaye waxaan ku darsanayno, ma ka badinayno, qaadada shaahiga oo yarta ah waaye oo waraange ah. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa qaadada yarta oo caano bowdar ah, caano booro oo qaadada yarta ah iyadana. Marka intaas si fiican iskugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa, si fiican inaa u qasno, calashaan waraangada waxa waaye waxay yeelanaysaa kuuskuus. Marka si fiican in loo qaso waaye oo kuuskuus oo naga yeelan. Marka si fiican u qasaynaa. Khalaas waay. Haddana, asxaabta, dabkaan saaraynaa, waa karinaynaa, laakiinse dabka si toos ma u saarayna, biyaha hoos u dhigaynaa. Waxaan ku karinaynaa xamaam maa'i. Marka biyahaas hoos fadhiyo oo noogu bislaanaya insha Allah. Dabkana waa u gaabinaynaa, dab gaabanaan ku karinaynaa. Dab badanna ma u baahno, dabka wax yar leen tusinaynaa si cadaska iyo waraangada iyo caanaha isku qabsadaan ay kareem u noqdaan. Wax yar lee marka aan karinaynaa.
Waa kana haddana markii aan soo karinay kareem yar oo wuxuu kusoo baxay oo is haysto, maasha Allah ah. Hadda marka waxaan ku daraynaa aloe vera gel oo qaadada yarta ah, qaada yar oo aloe vera gel ah ama dacaar. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda looska oo wax yar ah, qiyaastii adii qaadada yartoo kale aan ku darsanaynaa iyadana saliidda looska. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E oil oo 2 dhibcood ah. Haddana si fiican iskugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxay kareem aad u qurux badan oo naacim smooth ah. Waxa waaye kareem iyo maaska isku jiro, laino waxaan ku darnay waraangaan ku darnay. Waraangadan waxaa wejiga aad ugu fiican tahay, wejiga way jiidaa, waraangada waa jiidaysaa, protein ay siinaysaa, nafaqay siinaysaa. Waxa waaye anti aging waaye markii oo san camal loogu daro wejiga si fiican ay u jiidaysaa, maasha Allah. Khalaas haddana asxaabta bis waaye markaan kareemkeena waxa waaye diyaar oo saan noogu yahay. Dhaladana soo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Talaajada marka aan gashanayna, laazim talaajada in la geli waayo oo talaajada laga isticmaalo. Waa kasa maasha Allah, sidaasoo noogu soo baxay kareemkeena oon ka sameysanay cadaska. Maasha Allah, quruxdaasoo noogu soo baxay. Sida loo isticmaalayana waxa waaye ay waqtiyaa isticmaali kartaa, yacni maalinta haddii aad 3 jeer waa marsan kartaa. Maasha Allah, waxa waaye wejiga si fiican uu kuugu qoynaya, waa kuu ratibaya. Marka wejiga aa marsatidna waxaa sugaysaa ilaa uu kaaga qalalaayo. Markii uu kuu qalalan waa ku masaajeynay, waa ku masaajeynay. Marka si fiican la rabaa in loogu masaajeeyo. Marka si fiican aa ku masaajeysid kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Marka iska dhaqdidne maasha Allah, marka ugu horeysa isticmaashid adaa yaabaysa, adaa cajabaysid, wejigaaga soo isku bedelo. Yacni isla markii nacuuma dareemaysa, wejigaaga nacuuma noqonaya, taftiixuu yeelanaya, midabka waa furmaya, dhalaalo yeelanaya, kaal iska arag. Hal isbuuc leh haddii aawadidna wejigaaga wax badan oo iska bedelaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta waxaan idin leeyahay tijaabiya, soo baroobeeya, waxaa ku aragtiin insha Allah commentiga noogu soo qora. Gabdhaha Instagramka igala soo hadlaan asxaabteeda ah oo qaaliga igu ah, insha Allah waa idin soo jawaabaya, laino shaqaa ku jiraa, mashquulkeyga badan. Marka waxaan rabaa maalin inaan soo fadhiisto oo si fiican idinkaga soo wada jawaaba insha Allah asxaabta. Marka iyo dulqaata, mar dhow waxaan jeclahay inaan dhammaantiin idinkaga soo wada jawaabo su-aalaadkiina insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo kommentiyaasha quruxda badan oo noo soo qortiin, sidoo kale like-aadka aa noo soo saartiin. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.